Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, sabti wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo fadeexad weyn dhexda kaga jira, islamarkaana kala qaybsanaantooda mar kale ay bannaanka usoo baxday, iyadoo golahan markii horeba lagu heshiin waayey in guddoomiye ay yeeshaan oo guddi hoosaad ay ka dhex shaqaynayaan isku xirkooda, ayaa haddana tallaabo ay qaadeen dad badan waxay ku tilmaameen in fursad ay siinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada iska sii joogo, amaba haddii doorasho ay dhacdo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doorto. Maxay tahay tallaabada ay qaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Bangaladesh ayaa waxay qaaday tallaabo ay ku muujinayso in Somaliland ay u aqoonsan tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya, arrintan oo ay aada uga carootay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ururka Iskaashiga Islaamka.